Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa shaacisay dib u bilaabidda shaqada mashruuca biyo qaybinta ee dowladda Jarmalku ay ka taageeraysay Somaliland. Waxaana xarunta wakaaladda biyaha ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee mashruuca biyo qaybintaasi. Mashruucan oo 15-kii bishii 12 sannadii 2022 istaagay kadib markii shirkaddii hore gacanta ugu haysay Jarmalka ahayd ay u suurtogeli weyday hirgelinta iyo taabagelinta mashruucaasi, iyadoo intaa kadib shaqadaasi la xayeysiiyey cidda ku guulaysan karta islamarkaana qaban karta shaqadaasi. Ayaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Axmed Muuse Daahir, uu ka warbixiyey shirkaasi ay yeesheen, waxaanu yidhi.
Waxaa xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhanada ka qabsoomay shirkii koowaad ee mashruuca biyo qaybinta ee Jarmalku maalgelinayo. Marka waxa weeye kulankii ugu horreeyey ayaa saa qabsoomay ee lale aanu la yeelanay shirkadii ku guuleysatay qandaraaska mashruucaas qaybtii ka harsanayd. Shirkaddaasi waa shirkad Chinese ah. Marka mashruucaasi oo 10 bilood socon doona ayaa maanta waxa weeye maalintiisii ugu horreysay maanta looga bilaabayaa oo mashruucaasi kow uu yahay. Mashruucan Jarmalka uu maalgelinayo wuxuu ka koobnaa qaybo fara badan: 161 kilomitr oo pipe oo magaalada dhexdiisa ah, afar barkadood oo degmooyinka kala duwan laga sameynayo, 503 kaalmo biyood ah iyo warshada lagu safeynayo qashinka dareeraha ah. Waa qaybahaasa ugu muhiimsan qaybaha mashruuca. Mashruucaasi markay shirkadii hore hakadku mashruuca markii uu ku yimi waxaa dhammaystirmay 70%. Markaa 30 kaa hadhay, 30% kaa hadhayna shirkadan Chineska ah ayaa dhammaystiri doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Waqtigay ku qaadan doontaana waxa weeye, sidaynu hore u sheegnay, waxa weeye 10 bilood oo ka bilaabmaya maanta oo aanu yeelanay shirkii ugu horreeyey ee mashruuca ah. Waxaan rajeynaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa inay gacan weyn siiyaan shirkadda Chineska ah ee dhammaystiraysa hawshii qabyada ka ahayd mashruucii, ma garanaysaa, dowladda Jarmalku inaga caawisay ee beebabka magaalada iyo barkadaha loogu sameynayey. Mashruucaasoo runtii culays weyn oo magaalada ah imika inaga fududayn doona, waayo imika markii wejiga hore mashruucii, ma garanaysaa, biyaha la furay bishii Oktoobar sanadkiina dhaafay, caqabado fara badan oo waxaa yimi xagga beebabka ah. Laakiin mashruucan cusub waxaa ku jira 162 kilomitr oo pipe oo intoodii badnayd ay dhammaystirmeen. Marka beebabka cusub marka loo guuro 10 bilood kadib, waxaan rajaynaynaa in, ma garanaysaa, dadweyne fara badan oo ku nool caasimada Hargeysa, gaar ahaan meelihii aanay wejigii hore biyuhu gaadhin, inay gaadhi doonaan, ma garanaysaa, shacabka Hargeysina ay heli doonaan biyo ku filan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.